Calankii kuwa cayno inaga kanuwa cirko kalay aan caadna lahay ee caashaqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar labaad iyo Boodhariga Caashaqa, channelka daawanaysa waa channelka Cabdifatax Boodhari. Maanta waa saan hore idinku sheegay, caawa waa habeenkii 1da Luuliyo, waa habeenkii hambalyada ummadda Soomaaliyeed, waa habeenkii midowga ummadda Soomaaliyeed, waa habeenkii calanka buluuga laga taagay geyga Soomaaliyeed, gumaystihii iyo kufrigiina naasaha laga garaacay. Halka waxay la tageen laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo aan raba inaan weydiiyo shucuurtooda iyo caawa dareenkooda halkuu jooga, maadaamay tahay habeenkii aan xornimada qaadanay ay ku beegan tahay 1da Luuliyo, sanad guuradii 60aad ee ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka. Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta magacaaga adoo ku bilaabaya, bal dareenkaaga caawa, maadaama ay tahay habeenkii xornimada, habeenkii midnimada, habeenkii calankii buluugga geyga Soomaalida laga taagay, gumaystihiina aynu iska qaadnay, dareenkaaga caawa sidee buu yahay? Farxaddaadu in intee leeg bay taagan tahay? Maxaase ummadda Soomaaliyeed leedahay? Hambalyadaasu caawa in intee leeg bay noqon doontaa? Ma cirkiiyo dhulka laysku daraybaa? Ku bilow magacaaga, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Aniga magacaygu waa Farxiya Cabdilaahi Cali. Maxaa ahayd, caawo shucuurteeda lama koobi karo, aad bay u kacsan tahay, cirkaasay gaadhaysaa, weliba kor bay u dhaaftay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maanta waxa weeyaan habeenkii bishii Luuliya 1deedii, waa habeenkii xornimada Soomaalidu qaadatay. Soomaaliya guul baan leenahay mar kastaba. Waa habeenkii aynu calanka Soomaaliyeed oo buluuga ah taagnay.
Waa habeenkii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka sidaas darteed farxaddaada caawa lama soo koobi karo, ummadda Soomaaliyeedna waad u hambalyeynaysaa.
Aad iyo aad, aad.
Waadna u ducaynaysaa.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, uurkooda burcad Ilaahay ha isu mariyo.
Maasha Allah. Intaasi waa walaasheen Soomaaliyeed oo si gobonnimo leh uga hadashay. Shacabka Soomaaliyeed caawa dareenkooda aad buu kacsan yahay. Anna waxaan doonaya inaan la wadaago. Waxaa ila taagan jalanqo Soomaaliyeed, gabdhihii 100-ka geela laga bixin jiray, oo iyaduna caawa dareenkeeda iyo shucuurteeda doonaysa inay la wadaagto ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo dareenkaaga caawa farxadeed halka uu marayo, maadaamay tahay habeenkii xornimada.
Cabdisax, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Xamda. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo 1da Luuliyo. Waxaan u rajeynayaa Soomaaliya oo dhan horumar, nabad, bashbash iyo barwaaqo. Sanadka sanadkiisana cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay noogu gaadhsiiyo iyo horumar insha Allah. Dalkii hooyana waxaan u rajeynayaa insha Allah isku duubni iyo dee amni baan u rajeynayaa. Soomaaliya ha israacdo.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Halkaa barwaaqa ka dhacday caawa shacabka Soomaaliya, qof kastoo iga hor yimaadaaba farxaddu waxay ka muuqataa dushiisa, indhihiisa ka muuqataa. Qof waliba caawa uu faraxsan yahay. Waa habeenkii gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo idin rajaynaya. Nala socda, weli barnaamijku wuu socdaa. Waa Cabdifatax Boodhari le eegey ina keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar labaad iyo Boodhariga Caashaqa oo idin leh hambalyadii iyo gobonimadii caawa socota. Halkan waxaa ila taga laba nin oo dhalinyaro ah oo aan ku kulnay magaalada Baris. Baris baan lu kusoo dhameeyey maanta, kilomitir haddii lagu xidhlaa wuu go'i lahaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ugu horreyn magacooda inagu bilaabi doonaan. Waxaan ka bilaabi doonaa gacantayda bidix, ninka dhalinyarada ee taagan. Waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo dareenkiisa, shucuubtiisa maanta siday tahay, maadaamay tahay habeenkii xornimada ummadda Soomaaliya. Kusoo dhawo gudoomiye, magacaaga?
Bismillah, magacaygu waxa weeye Maxamuud Xuseen Madar. Waxaan ku noolay magaalada Bariis, gaar ahaan gobolka Île-de-France ayaan deganahay. Waxa aan maanta aan ku faraxsanahay, aan aad ugu faraxsanahay maanta oo ay tahay 1da Luulyo. Waxaan aad dhammaan aad u fogaaninaya oo hambalyanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay farxad ku noolaada. Waxaan salaan gaarana u dirayaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Dhammaan gaar ahaan waxaan usii dirayaa dhambaal farxada isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed ee isdhexgalay ee aan kasoo jeedo gobollada waqooyi. Waxaan leeyahay farxad ku noolaada, nabad ku noolaada, meel kastana farxad ku noolaadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guul iyo gobonnimo. Waxaan ku xejinaynaa walaalka Soomaaliyeed, isaguna magaciisa isaga inoo sheegi doona. Bal adoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga iyo shucuurtaada caawa sidee bay tahay, maadaama caawa habeenka xornimada ummadda Soomaaliyeed tani 1da Luulyo? Kusoo dhowow.
Si fiican. Magacayga waxa weeye Xamse Abakor. Waxaan ku noolahay magaalada Paris. Dhammaan halkan waxaan kasoo jeedinaya dareenkayga iyo asxaabtayda la qaadanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo u hambalyeynaynaa 1dii Luuliyo. Dhammaan waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsada, guul iyo gobonimo.
Halkan waxaan kula kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dareenkooda iyo farxaddooda ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya. Insha Allahu bidnillahi kariim barnaamijka waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay eebbaha weyni idmo. Tan iyo tan duba kulmi doono. Waxaan leeyahay ina keena oo ina keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidaad nala socoteen baan idinla soconnaa. Halkan waxaan ku hayay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo magaalada Baris aan isku aragnay oo doonaya inaan isagana Insha Allah oo ka warista caawa dareenkiisa, maadaamay tahay 1-dii Luuliyo, habeenka xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawow Libaax, magacaaga saddexan iyo caawa dareenkaaga iyo shucuurtaada siday tahay.
Aad baan u dhowahay, waa mahadsantaha walaal. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed. Waxaan ugu faraxsanahay maanta waa maalinka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin gaar oo taariikhi noo ah dhammaanteen shanta Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambal iyo Soomaali weyn. Waxaan rajaynaynaa sanadkaas sanadka ku xiga Ilaahay inuu bashbashii barwaaqo nagu gaarsiiyo oo tan mid ka fiican aan kusii gaarno. Madaxda hadda dalka haysana waxaan leenahay hambal iyo dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay Soomaali dhammaantiin gacmahaas qabsada, cadowgeenna Allah hoos geliyo, annagana kor Allah naga yeelo dhammaanteen.
Guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo.
Meel kastoo joogtaan.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato. Aad iyo aad baa umahadsantahay guddoomiye, aad baa ku salaamaya.
noolaato. Aad baa umahadsantahay.
Ina keena shacabka caashaqa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacabkayga caashaqa meel kastoo joogtaan, caawa waxaan joogaa Baariis. Waa habeen farxad leh, waa 1-dii Luuliyo, waa habeenka xornimada, gobonnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliya usoo hoyatay, kufrigiina naasaha laga garaacay oo gumaysigaan iska qaadnay. Soo dhowaada waan leeyahay. Halkan waxaa ila fadhiyaa aqoon-yahano Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan weydiinayo shucuurtooda iyo dareenkooda caawa ku aadan habeenka 1-da Luuliyo. Waa habeen hambalyadeeda iyo farxaddeeda iyo gobonnimadeeda wata. Marka waxaan doonayaa insha Allah, meel fog badanna waa fadhinaa, haddii codkeedu uu soo gaari waayo mootooyin iyo Faransiis iyo balaayan aan dhex maraya. Eegay, soo dhowaada. Gudoomiye, waa ku salaamay. Ninkan waxaa la yihahdaa Kamaal, isagaa shacabka caashiq isbaraya. Waxaan ku weydiinayaa Kamaal, caawa waa habeenkii 1-da Luuliyo, waa habeenkii ummadda Soomaaliyeed ay xorowday, waa habeenkii calanka buluugga geyga Soomaaliyeed laga taagay. Dareenkaaga iyo shucuurtaada caawa waa sidee?
Dareenkayga shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambal iyo Soomaali weyn sanad guurada lixdanaad ee ka soo wareegtay hadda. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa hambalyadaas. Dee waa ku salaamaya Boodhari adigana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aqoon-yahan kale oo Soomaaliyeed baynu la fadhiya oo dhallinyaro ah oo waxa weeye rug cadaaya. Waxaana jecelnahay insha Allah bidnaka, maadaama aan meel wadda ah fadhino, inaan codkiina xoogaa aad kor u yar qaaddaa si xamaasadda iyo dareenkiina u muuqdo, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo dareenkaaga.
Dhammaan magacayga waa Cabdixakiim Maxamed Qaasim weeye. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo hambalyeynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana shuruurteeda waan la qayb qaadanaynaa insha Allah, waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Dareenkiina caawa marka dareenkaaga wuxuu caawa dareenkaaga waa hay farxaddaada lama soo koobi karo. Okay, halkan waxaan ila fadhiyaa, barnaamijkeenu sii wadanaynaa. Codku hadduu naga yergaaban yahay, dhalinyarta waxaan ka codsanaynaa xoogaa kaamiradana dee waa iska ogtiin Soomaalida, xoogaa qofka hadalku magaraysa hoos buu u yarlaqayaa. Meel wadaana waa fadhinaa, laakiin anaan soo gaarsiinaya dhibaato male. Waxaan ila jooga nin kale oo dhalinyaro ah oo ku magac dheer Caaqilka Ummadda Soomaaliyeed, oo aan isagana caawa weydiinayno bal dareenkiisa. Guddoomiye, ku soo dhowow Caaqil, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo dareenkaaga siduu yahay caawa.
Bismi illaahi raxmaan. Shacabka Soomaali meel kasta daafaha caalamka jooga waan salaamaya, gaar ahaan Boodheriga caashaqa oo waddanka Baariis noogu yimi waan soo dhaweynaynaa. Shacabka Soomaali meel kasta joogaana aad baan u salaamanaa. Magacayga Cali Cabdisalaax Xariir, magacaan ku caanahay Caaqilka. Caaqilkuna koo jirmaa, waa caaqilkii dhabta ahaa ee Ingiriiska iyo la dagaalamay dadka Taleex jooga. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dee midnimo iyo Soomaalinimo ayna deeqda, waana soo dhaweynaynaa. Hambalyaan leenahay Soomaali dhammaantiin meel kasta daafaha caalamka jooga. Asalaamu calaykum.
Caawa dareenkaygu wahay dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta joogaan, ummadda Soomaaliyeed dareenkooda iyo shucuubtoodu waa cerkaasay maraysaa. Maantana ummadda Soomaaliyeed waxaad mooddaa dadkii Soomaaliyeed in wax badan la fahmay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa in ummadda Soomaaliyeed gobonnimo iyo inay gacmaha isqabsadaan. Barnaamijka waa sii wada doona, halka kuma sii ekaan doono, nala socda nilay insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacabkayga caashaqa, waa mar labaad iyo Boodhariga caashaqa iyo shacabkii Soomaaliyeed oo aanu sidaa u dhex qaadayno. Waxaa ila fadhiya suldaan Soomaaliyeed, magaciisa ninkan waa samigayga Cabdifataax baa la yidhahdaa. Waa aqoon-yahanka iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan ee muddada joogtay. Waxaan caawa weydiinayaa Cabdifataax, isagoo magaciisa ku bilaabaya, dareenkiisa, maadaama caawa tahay habeenkii guusha iyo gobonnimada iyo midowga ummadda Soomaaliyeed ee calanka buluugga la tagay 1-dii Luuliyo, habeen culus tahay oo gumaystihiina heeryadii gumaysiga la iska tuuray. Cabdifatax, kusoo dhawow barnaamijka. Bal dareenkaaga caawa adigo magacaa ku bilaabay.
Magacay waa Cabdifatax Xaamud Cabdifatax Cali Fadhiya. Waa ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaaday, guddoomiye.
Wallahi aad baan u salaamaynaa dadkoo dhan. Annagu Baariis baa joognaa. 1-da Luuliyo aad baan u taageersannahay, waa midowgii Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi. Dee tii horena waa soo dubnay 26-kii maaqan.
Maasha Allah.
Naga gudbisayeen kale.
Maya, maya, khasab waa gudbiyey, dadka dhan waa gaadhsiinay.
Marka waxa weeye aad baan u taageersannahay, hambalyaanu leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha xaqa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, Ummadda Soomaaliyeed, dadkao dhan aad baan u salaaminaa.
ummadda Soomaaliyeed.
Bodhar, adigana aad baan ku salaamaysaa.
Guddoon sare aan idinku daro, Fataax waa isku ciyaal baanu ahay, waqti baanu soo wada marnay, dad isgaranaya baanu nahay. Muddo 10 sana annagoo is arag ayaan maanta Baaris isugu
20 weliba.
Muddo annagoo is arag ayaan maanta Baaris isugu nimid. Aad baan ugu faraxsanahay, waa samigeygii, isku waqti iyo isku ciyaal baanu ahay, isku iskuul baan ahay. Long time.
Carrigii.
Carrigii. Guliga gooliga u rajaynaya shacabka Soomaaliyeedna waa hambalyeynaa, nala socda insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaa socota hambalyadii midnimada ummadda Soomaaliyeed 1-dii Luuliyo, habeenkii taariikhda lahaa ee heryadii gumaysiga la iska qaaday. Waxaa ila taagay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku kulnay Baariis. Maanta Baariis baan dhex cararaya, kilomitirku hadduu igu xidhaan lahaa waa go'i lahaa, saan hore idigu sheegay. Yarkan ninkan dhalinyarada waxaan ka wareysanayaa shucuurtiisa, dareenkiisa, maadaama ay tahay habeenkii ummadda habeen ummadda Soomaaliyeed ku weyn, habeenkii midnimada, habeenkii gumaysla dirirka, habeenkii sharafta iyo karaamada. Kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabaya, dareenkaaga iyo shucuurtaadana shacabka Soomaaliyeed la wadaag.
Boqor, horta aad baa u mahadsan tahay. Waxaa tahay janaalka koowaad oo maanta soo booqda magaalada Baariis oo hambalyadii waddankana xasuusiya. Intaasoo sanaa waddanka degan nahnay, welina kumaan arag wax hambalyo iyo wax ka hadlaya, walo inkastoo jaaliyad badan iska joogaan, haddana waddankiina waa wax loo baahan yahay in laga hadlo.
Maasha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay janaalkaaga.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Thank you. Shucuurtaada iyo dareenkaaga adigoo la wadaagaya ummadda Soomaaliyeed iyo magacaaga mar labaad ugu celi iyo dareenkaagu siduu yahay.
Magacayga waxaa lahaa Ibraahim Abdicasiis Ibraahim Nuur, waxaan ku magac dheerahay Ibraahim Xaaji Kate.
Dareenkaaga ka waran caawa, maadaama ay tahay habeenkii midnimada, 1-da Luuliyo, habeenka calanka buluuga la taagay, habeenkii gumaystaha ee qaranka Soomaaliyeed laga saaray, habeenkii ummadda Soomaaliyeed israacday. Bal dareenkaaga iyo farxaddaada iyo shucuurtaada caawa in intee leeg bay maraysaa? Farxaddaadu intee leeg tahay caawa? Bal shacabka wax uga sii.
Horta aniga waxaa dhalanay xilligii dagaaladii kadib, inkastoo aan kusoo hoos karin dowlad iyo wax maaragtay shay aad u xiiseysa wadankii, laakiin saas ay tahay mar walba dee wax walba waa dareemaysaa.
taariikhdii iyo dareenkii Iyo markaad dibadaha usoo baxday dowladnimadu waxay tahay.
Waxay tahay unbaa dareemaysaa.
Marka ummadda Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmaysaa?
Wallahi horta waxaan kula dardaarmi lahay waxa la wada anfaca waxay tahay waa midnimo iyo waxaana anfacay maaragtay Wadajir.
Wadajir. Meel kastay joogaan waxaa leedahay hambalyo, guriyo gobonimo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ummadda Soomaaliya shucuurtoodu aad bay u kacsan tahay. Waa habeen dareen le, khayr iyo baraka diri jire. War balina keena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar labaad iyo Boodhariga Caashiq iyo barnaamijkeennii hambalyada 1-da Luuliyo. Dee asxaab kale oo qamaamiira waa fadhida. Maanta waxaan ku wareegaynaa magaalada Baariis. Waxaan soo booqannay maqaaxidii Geeska Afrika. Waxaan noo joogay guddoomiyihii jaaliyadda iyo waxa weeye guddoomiye ku-xigeenkiisii.
Jaaliyadda Soomaaliya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed, odayaashii Soomaaliyeed aqoon-yahanka waxgaradka ahaa ee wax badan usoo taagnaa. Maanta siyaasad arrinku maaha, waa hambalyadii iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed aanu ogaanayno, maadaama ay ku beegan tahay habeenkii xornimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed, heeryadii gumaysigana layska tuuray. Dhinacayga waxaa fadhiya oday Soomaaliyeed, ma doonayo magacyada inaan ka boobo, isagaa magaciisa inoo sheegi doona. Guddoomiye, kusoo dhawow, magacaaga iyo dareenkaaga, shucuurtaada caawa dareen intee leeg baad dareemaysaa habeenkii 1-da Luul iyo xornimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed? Kusoo dhawow.
Waa dhawahay walaal macaan, waa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Magacaygu waa Axmed Xasan Diiriye.
Xogaa codkaaga.
Waxaan dareemayaa farxad, waxaan dareemayaa farxad, waana soo dhaweynayaa 1-da Luul.
Habeenka aha.
Aad baan u hambalyanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan.
Khayr iyo barwaaqo iyo gobonnimo
iyo bashbash iyo nabad baan u bishaaraynaya insha Allahu tacaala.
Waa guul iyo gobonnimo. Waxaan ku xejinaynaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, oday ruug caddaa ah, wax badan usoo taagnaa eegay oo hambalyada caawa waxa weeye kaga qarqarinaya. Bal magaciisa saddexaad isagaa inagu bilaabi doona iyo dareenkiisa caawa Soomaalinimo iyo dee habeenka farxadda leh ee heryada la turay. Ku soo dhawaada guddoomiye, magacaaga saddexan iyo dareenkaaga siduu yahay caawa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Bashiir Xasan Cismaan. Waxaan u hambalyaynayaa 1-da Luuliyo. Waa maalin qaaliya, waa maalin farxadeed, waa maalin aan usoo joogay anigu, ama xilliga ardada aan soo ahaa ama xilligii kale oo mataqaanaa shacabka aan ahaa, aan 24-ka saac dadku ay kulligooda durbaanka iyo dabaaldegga guryaha waanu ka dhixi jirnay maalintaa farxaddeeda iyo qiimaheeda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noogu celiyo xilligii farxadda Iyo barwaaqada iyo damaashaadka aanu soo mari jirnay. Saddex waxyaalood baan ku xisaabtami jirnay: 26-ka Juun, 1-da Luuliyo iyo 21-ka Oktoobar. Marka maasha Allah, marka farxad bay noo tahay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Aad baan kuwa hambalyaynaya annagoo dhammaanta iyo Baariis joogna. Waxaanu maanta hambalyo la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guuriga gobonimo ka dhacday waa oday Soomaaliyeed oo waayihiisa usoo taagnaa. Ninkaa dhalinyarada waa ninkii odayga ahaa ee waxaa weeye horey noola hadlay. Waxaan ku soo dhawaynayaa hadda guddoomiyaha siihayaha guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, ahna mulkiilahan meheraddan haysta. Maqaaxidan waa maqaaxi Soomaaliyeed. Meheraddan waxay ka mid tahay meheradaha ka furan magaalada Baariis tan ugu weyn ee ummaddu isugu timaado. Khaasatan meheraddan waxay sii dheer tahay, waxaa jooga oo waxa weeye qayb weyn ka ah guddoomiyihii oo dee rug ay u tahay guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed. Marka guddoomiyihii sihayihii guddoomiyaha jaaliyadda ayaan wareysanaynaa, Mr Obama. Intaasaan ka aqaan magaciisa, waa naanays, isagaa magaciisa inoo sheegi doona insha Allahu biidnillahi kariim. Ku soo dhawow guddoomiye, magacaagu saddexan iyo dareenkaaga caawa, shucuurtaadu siday tahay?
Waa mahadsan tahay Boodheri. Aad baan u faraxsanahay aan isu nimaano maantay annagoo isugu nimid hambalyadii 1-da Luulyo. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyaynaynaa 1-da Luulyo. Waxaan leenahay waa maalintii xorriyadda, waa maalintii heryada la iska tuuray. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan rajaynayaa in innagana midnimadii hore iyo jacaylkii ay isu qabi jireen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay isugu kaayo soo celiyo, sidii hore iyo si ka wanaagsan ay noqoto. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo ayaan leeyahay. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa, mar kastana aan u taaganaa. Qurbaha waxaa na wareejinaya waxaa weeye dhibaato ka jidhay waddankii iyo dhibaatadii wixii sokeeyihii, dagaalkii sokeeye oo dhacay waddanka ka dhacay baa sababay in ummadda Soomaaliyeed waddan kasta oo aad tagtid ay ku yihiin dad qaxootiya oo meelahaas ku dactirin, kuwana ay ku xiran yihiin jeelal, kuwana ay ku dayacan yihiin meelaha. Marka waxaan Ilaah ka rajaynaynaa midnimo iyo wadajir iyo guul baan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay dhammaan meel kasta ay joogtaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan ku weydiinayaa guddoomiye, maadaama jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed aad ka tahay xaaliyan xilliga hadda la joogo sihayaha xilka guddoomiyaha jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed, bal servicekiina iyo ummadda dhalinyarta iyo dadka Soomaaliyeed iyo sida magarasayay, waxaa inta badan laisku xidhaa waraaqo ama waxbaa la weydiiya. Marka bal dadka saa u caawisaan iyo servicekiisna iyo ummadda waxa aad u qabataanna inaad xoogaa noo dulxaadiso waa jeclaan lahay.
Nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Faransa meel kasta ay joogaan dadka, waxaan jaaliyaddii koowaad waxaa weeye ay dadku isugu imanayeen ay ku midaysnaayeen waa jaaliyadeenna. Marka wax badan baan ka caawinaa ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan joogta, leannu dadka Soomaaliyeed ma haystaan waraaqo aqoonsiya ama baasaboorro ma sidan. Dadkan soo kala wada qaxooti bay ahaayeen, soo wada tahriibay, siday u badan yihiin dadka jooga Yurub. Marka dadkii ma haystaan aqoonsi. Marka waxaan u sameynaa markii lagu soo xujeeyo maxkamaddii caddayn qofka inuu Soomaali yahay.
Waraaqa caddayn
Waxaanu kala saarnaa qofka Soomaaliga ahaa iyo qofka kale oo Afrikaanka kale ahaa.
Waraaq marka caddaynaysa.
Waraaq caddaynaysa qofka waraysi baanu la yeelanaa, waxaanu weydiinaa deegaanka uu ka yimid, Soomaalinimadiisaan caddaynaa.
Soomaalinimadiisa
Kadibna waxaan u sameynaa waraaq ah inuu qofkaani Soomaali yahay. Dabadeedna waxaan u diraa maxkamaddii, ayagana way ku qancaan oo aad bay ugu qanacsan yihiin. Macnaha waxay u tahay caddayn rasmi ah, maadaama uu qofkii uusan haysan baasaboor ama dee aqoonsi kale oo ID ah uusan wadan oo waddankii kala iman. Marka intaasaanu ka caawinaa dadka.
Maasha Allah, intaasi kuma jirin barnaamijka, laakiin waxaan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno jaaliyadda Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis, dadka Soomaaliyeed waxay u qabato, waraaqahay ka caawiso qofka Soomaaliyeed. Inta badan dee immigrationada iyo waraaqa iyo waxbaa la isku soo xidhaa. Marka intaana waxaan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysino. Guriga gobonaan leeyahay shacabkayga caashaqa, maanta aad baan u faraxsannahay. Meherada Geeska Afrikaanu joognaa, waana sii socon doonaa meheradaha kale iyo waxaa weeye waddooyinkaanu sii qaadi doonaa. Qof kastoo Soomaaliya shucuurtiisa ayaanu caawa weydiin doonaa, maadaama ay tahay caawa 1-da Luul iyo habeen qiimo badan. Nala socdaan leeyahay insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar labaad iyo Boodhariga Caashaqa iyo barnaamijkeennii hambalyada iyo guusha gobonimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay la taagan nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aan ku kulnay bartanka magaalada Baariis. Waxaan weydiinaynaa ugu horreyn magaciisa iyo dareenkiisa iyo shucuurtiisa caawa siday tahay, maadaama caawa ay tahay habeenkii 1-da Luuliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ku soo dhawow Libax, magacaaga saddexaad.
Magacay waa Axmed Maxamed Cumar.
Ahay degan, muxuu ahay, Bariis. Caabo shucuurtay lama soo koobi karo. Waxaan ahay, muxuu ahay, farxad waxaa waaye.
Dareenkaaga caawa waxaa ku faraxsan tahay macnaha habeenkii 1da Luuliyo, ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed la helay.
Haa, waa ku faraxsanahay aad aad ugu faraxsanahay.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay? Ma u hambalyeynaysaa?
Waxaan leeyahay Guul oo hambalyeynaya.
Okay, bal ka waran haddii maanta shalay gumays baynu iska qaadnay, calan baynu taaganay, ummad Soomaaliyeed baa midoob. Bal ka waran haddii inta dib loo midoobo, qurbahan laga tago, ummadda Soomaaliyeed ay dib u midoobo, dalkeena lagu noqdo, shaqooyin aynu helno, warshado laynoo furo, wasaarado iyo aynu adduun iyo shidaal iyo naqnaq la soo baxno. Bal dareenkaaga nimcada intaa leg haddaa heli lahayd ka waran?
Waa arrin fiican. Waa waxaa dhihi lahaa mar kale iyo midnimo. Soomaaliya waa inay midowdaa, waa inay israacdaa. Qurbaha waa ku daalnay, waa inaan waddankeena ku laabanaa. Saas darteed waxaa ugu laaban karnaa waxay tahay in, muxuu ahay, gacmaha la isqabsado, mar kale iyo midnimo.
Mar kale iyo midnimo, ummadda Soomaaliyeed midowdo.
Ha midowdo.
Guul iyo gobonimo. Caawa habeenka hambalyada iyo 1da Luuliyo, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaa, wanaagga Aftax Badhaya barnaamijkeeni ina keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weli Baaris baan dhex cararaynaa shacabkiiga caashaqa. Waa maalin farxadeed, waa maalintii guusha iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 1da Luuliyo eegay, waxaanu qaadaynaa quluba calankii kuwa cayno inaga kanuwa cirko kalay aan caadna lahay ee caashaqay. Waxaan la joognaa ganacsado Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo ku dhaqan magaalada Baariis, kana mida dhalinyarta Soomaaliyeed ee meheradaha waaweyn ku leh, ummadda Soomaaliyeed serviska aan caadiga ahayn u sameeya. Guddoomiye, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo dareenkaaga caawo, yacni heerka uu gaarsiisan yahay micirkaa iyo dhulkaasoo laysku tolayba, maadaamay tahay habeenkii midnimada iyo 1da Luuliyo, kusoo dhawow.
Aad baan kugu mahadinayaa inaad iga ii timaadaan oo waraysi iga qaadaan, jaaniska ay siiseen oo aan inaan ugu hambaliyo ummadda Soomaaliyeed 60 guuradii ka soo wareegtay markaan xornimada qaadanayna. Aad iyo aad baan adiga iyo cameramaankaagaba idiga mahad celinayaa. Deeni oo aniga shucuubtayda iyo dareenkaygu dee wuxuu la mid yahay ka ummadda Soomaaliyeed. Dee Soomaalidaasaan ka mid ahay, maadaama anagu aan nahay ganacsadii reer Baarisna, dee oo waddankii ka maqana, dee anaga xataa mas-uuliyad gooniya baana saaran. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed hambaliyo, hambaliyo. Adigana waad shaqada qaranahaysa, aad baan kugu mahadinaynaa. Dee soo dhawaada, anagu dee Soomaalidana ku joognaa, dee waxaanu service kuu samaynana waa Soomaali.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa ganacsado Soomaaliyeed oo maanta shucuurtiisa iyo dareenkiisa la wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Guuliya gobolnida idin rajanaya shacabka iyo caashiqa barnaamijka sii sheergalaya. Waa habeenkii midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Guuliya gobolnida idin rajanaya.